Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal, Ramadaanulkariim meel walbo aad nagala socotaan. Waana mar kale iyo barnaamijkii Hello Doctor oo caawa xili dambe soo galay ee sababo la xiriira bisha Ramadaan iyo xilliga barnaamijka uu soo geli jiray oo dhakhtarka ay kusoo aaday, maadaama Africa uu joogo xilligii waa afurayay. Soo dhawaada daawadayaal mar kale iyo mar kale. Barnaamijku waa barnaamijkii aada wada jeclayseen, waa barnaamijkii Hello Doctor aad ka faa'iidi jirteen toddobaad walba markaan soo galno, islamarkaana doctoorka aad su-aalihiina caafimaad kusoo weydiin jirteen. Toddobaadkan daawadayaal, maadaama aynu ku guda jirno bishii barakeysneed ee Ramadaan, barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa cuntooyinka sida ugu wanaagsan ee loo cuno dhanka caafimaadka iyadoo laga eegayo. Doctor Cali Macow Aweys waxa uu go-aansaday dadka inuu kala taliyo dhanka caafimaadka, maadaama la sooman yahay saacado aada u fara badan, oo inkastoo lasii kala saacado badan yahay, hase ahaatee dadku wada sooman yihiin oo ugu yaraan 12 saacadood dadku ay sooman yihiin ilaa iyo inta udhexeysa 16 saacadood. Sidaas darteed ayuu doctoorku wuxuu go-aansaday toddobaadkan inuu nagala taliyo cuntooyinka ugu wanaagsan ee Ramadaanka la cunayo iyo sida cuntooyinka loo cunayo, maadaama annaga dadkeena Soomaaliyeed aan cuno cunooyinka ugu caafimaadka daran bisha Ramadaanka. Doctor Cali Macow Aweys, Ramadaan alkariim, waana kusoo dhaweynayaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay Ramadaan alkariim adiga.
Ramadaan mubaarak.
Waxaa kaloo rabaa inaan salaamo Kalsan TV shaqaalaheedii, madaxdeedii, meel kasta ay joogaan, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ramadaan alkariim. Marka xigta waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogta inaan idhaahdo horta Ramadaan alkariim ama Ramadaan mubaarak.
Wacalaykum asalaam.
Marka xigtana waxaan rabaa inaan idhaahdo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan hadda waqti alxaadir waxaan la joogaa reer Garow, waan la joogaa Soomaaliya meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay Ramadaan alkariim. Waa idin salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan reer Garowe ayaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Doctore, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Dadka reer Garoowe iyo dhammaan dadka Soomaaliya ku noolna waxay u tahay fursad aada u wanaagsan joogista doctoorkeena qaaliga ah, Doctor Cali Macow Aweys, uu dalkeenii hooyo ku sugan yahay, gaar ahaan Puntland. Haddii aad ku sugan tahay Somaliland ama Soomaaliya, amaba aad ku sugan tahay Puntland qeybaheeda sida Sool, Sanaag iyo Cayn ilaa iyo gobolada Soomaaliyeed oo dhan, waxaa si sahlan aad ula kulmi kartaa Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar si aada dadku ay u wada sugayeen, oo go-aansaday in bishan barakeysan ee Ramadaan iyo weliba bisha kasii dambeysa inuu dadkiisa caawiyo oo Soomaaliya uu joogo, oo xaruntiisa weyn ee International Health Center ee ku taala magaalada Garowe uu ku sugan yahay, uuna dadku caawinayo. Haddii aad xanuun ka cabanayso ama dhaqaatiirta xaalkaagu bixi waayeen, waxaa kula jooga dhakhtarkii Soomaaliyeed ee Jarmalka wax kusoo bartay, cimrigiisa inta badanna wadamada Yurub kasoo shaqeeyey, oo markaasi wax badan ka qaban kara xaaladaada. Marka waxaan kula talinayaa inaad gaartaan Doctor Cali Macow Aweys xaruntiisa caafimaadka ee magaalada Garowe. Doctore, toddobaadkan waxaan go-aansanay in aan ka hadalno cuntooyinka ugu wanaagsan ee bisha Ramadaanka. Adigu waxaad joogtaa dhulkii hooyo oo ku soomeysaa, oo maanta waa naga jaanis fiican tahay, saacadihiiyo yar, hawadiiyo aada u wanaagsan iyo cuntadiiyo aada u macaan. Doctore, guud ahaan dadka Soomaaliyeed adigoo la talinaya, anigoo siyaabo qaasa talooyinka dadka reer Yurub oo xiliyada badan soomaya iyo dadka America joogo aan ku weydii doono, bal talo guud ahaaneed maxaad is leedahay Ramadaanka iyo cunooyinkeena Soomaaliyeed, maadaama adigu baa tahay dhakhtar Soomaaliyeed, cuntooyinka lagu afuranay arkay sambuuska iyo soodhada iyo adduunyada, dadka Soomaaliyeed maxaad talooyin siinaysaa, doctore?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Canabey, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa marka ugu horeysa. Marka xigta aan dib ugu soo noqdo, horta Canabey, waxaan ku leeyahay annaga Soomaali haddaanu nahay ma u malaynayno bisha Ramadaan in mar dambe cunto dambe la heli karo ama cunto dambe la heli doono. U malayn maysid markaad aragto afurka waxa cunta la soo dhigayo ama la cunayo oo la daldalayo, waxaan caadi ahayn, wax wanaagsanna maaha cuntooyinkaas badan.
Haye, waa run.
Wax fiican haddii aad karto, aad gadan karto, waa fiican tahay, laakiin caafimaadka uma wanaagsana. Marka hadda markaad dib ugu soo noqdo, markii aad Ramadaanka furayso, aad afurayso ama aad furayso Ramadaanka kaa furmaayo maqribkii markii la adimo, waxaa loo baahan yahay saddex timir oo saddex timir inaad cunto.
Iyo ma taqaannaa 3 jeer biyo inaad ka bato, biyo 3 jeer aan ka badnayn. Marka Soomaalida laakiin waxay jeceshahay timirta markay cunto laba galaasoo biyo bal horta hore inay ka dabageyso.
Waa run.
Caloosha baa culays naqanaysa, saambuusa lagu darayaa, bur baa lagu darayaa, hilib baa lagu darayaa, baajiyaa la cunayaa, balaayaa la cunayaa, wixii oo dhan baa la cunaya. Marka calooshii oo dhan aad bay culays u naqanaysaa. Wax 24 saacadood, weliba Yurub 18 saacadood baa la sooman yahay. Aniga Ingiriiskana waan aqaanaa, muddo badan baan deganaa, Yurubta kalena waan aqaanaa.
Waa run.
Waa wakti badan ayaa la soomaya, aad u badan. Marka cuntadaas xooga badan haddii aad ku shubto, dhibaata kaaga imaanaysa, caloosha dhib badan baa u imaanaysa. Waxaa ka mid ah sidii gastritis oo kale, sidii ulcer oo kale, sidii maaragtay caloosha laftigeeda hoos bay u jiidmaysaa, culeyska hoos bay u deganaysaa. Marka waxaan jecelnahay annaga Soomaaliya haddaan nahayna in ma taqaannaa cuntooyin la daldalo. Maqribkii waxaad odhanaysaa dadkaan cunto dambe ma heli karaan 2 saacadood kadib. Weliba markii cuntadaas la cuno ma dhaqaaqi karaan, sariirta hore laga fulayaa ama couchka la tegayaa, maaragtay kursiga ayaa la jiifanayaa, ma dhaqaaqi karaan.
Waa run.
Marka cuntada culeyska keliya ay leedahay, waxay leedahay weliba hurday leedahay, adiga dhan waad sakraad baad maqanaysaa cuntadaas. Markaasaa haddii aad cunayso 3 timir ah, 3 jeer biyo la kabado, nus koob ama qaxwo ama shaah wixii aad jeceshahayba aad cabto, markaas kadib xabad sambuusa, wax ka badan inaan la cunin, la iska daayo. Markaas ilaa nusu saac, hal saac ka bacdi shurbad, ninkii raba shurbad inuu cabo ayaa ay ku wanaagsan tahay. Ka bacdi ilaa 5 saac ama 4 saacna ka bacdi inaan wax la taaban oo biyo markaas tartiib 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 biyo badan la cabo, biyaha in la bato, markaas kadib biyaha inay bataan, laakiin goorta hore in yar keliya in laga cabo, taas ayaa fiican. Marka aad 2 saacad, 4 saac habeenkii ama 5 saac habeenkii marka aad cashaynayso, markaas xoogaa yaroo bariis ah, vegetable badan iyo xoogaa yaroo hilib ah in la cuno ayay ku wanaagsan tahay. Saxuurtana runtii haddii aan kuu sheego maba fiicna oo glass biyo in la cabo ama glass caanaa fiican, aan cuntaba la cunin. Maxaa dhahay? Cuntada haddaad cunto, aad ku jiifato, aad ku seexato, waad ku cayilaysaa. Markaad cayisho oo caloolkaa timaado, waxaad cudur baa ku imaanaya. Marka waxaan kuu sheegayaa Canabey, Soomaalidu waxay jeceshahay inay tiraahdo: "Allah, bisha Ramadaanka wallahi barakaysan, waa ku cayilay, cayil baa isoo fuulay, waa ku bararay." Marka waxaas cayilkaas waxaa keenaya cuntadan habeenkii la cunayo aan la dhaqaaqaynin oo la daldalahay. Waad cayilaysaa dabcan, aad fadhidana aadan dhaqaaqayn.
Haye. Waa run.
Maxaa dhacay? Caadi jirka wuxuu u shaqeeyaa aroortii subaxii 2 saac inaad wax cunto, haddana ilaa 6 saac, 7 saac, 8 saac inaad waxba cunin, 8 saac aad qadayso, haddana ilaa habeenkii 1 saac, haddana habeenkii aad cashayso. Marka 5 saacadood ama 6 saacadood aa u dhexeeya.
Waa run.
Haddana ma jiro waktigaas badan ma haysatid oo waktigii baa isku gaagaaban oo hoosta isaga jira. Cuntadiina waad ka dhargaysaa, hurdana waa loo baahan yahay, waa la seexanaya.
Waa run. Waa run, doctore, aad ayaan kuugu mahad celin, doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa.
Ma garatay, Canabey?
Adigu waxaad joogtaa dhulka.
Dhammaan daawadayaasheena waxaan u sheegaynaa bishan Ramadaan ee barakeysan doctoorku wuxuu ka digayaa cuntooyinka aan cunayno iyo kuwa caafimaadka noo ah iyo kuwa noo wanaagsan. Daawadayaasheena barnaamijkan xilligan daawanayo, si toos ah ayaad nooga soo wici kartaan taleefonka shashada idinkaga muuqda stuudiyaha Kalsan TV, waa kan qaybta kore oo 0208 ka bilaabanayo, oo markaas barnaamijka aad qayb ka soo noqon kartaan. Sidoo kale barnaamijkan su'aalahayna caafimaad haddii ay ahaan lahaayeen dhan walba oo caafimaadkiina la xiriiro, doctoorku diyaar wuxuu u yahay inuu idinka caawiyo maadaama fursadan qaaliga ah uu idin siiyey. Dhanka Facebookana waad nagu soo weydii kartaan iyo YouTube-ka on live ka nahay, dhinac walba aad naga soo weydii kartaan oo social mediaha ah. Waan soo dhaweyneynaa, barnaamijkuna waa barnaamijkiini. Doctore, maadaama aan ka hadlayno cunooyinka Ramadaanka, dad badan oo Soomaalideena ah oo xanuunsan ayaa jira oo halkan mar walba aad ka caawiso ama xarumaha kuugu yimaadaan, siyaabo kala duwan loo hayo, dad keliyaha laga dhaqaa, dad sokorti ama diabetiska yihiin, dad dhiigkarki ayaa hayo. Haddii aan ku hormaro, doctore, dadka sokorta qabo oo waaweyn oo hooyooyinka ama aabooyinka waaweyn ah, xiliyadan Ramadaanka oo kale inta badan waxay ku adkaystaan inay soonkooda sii hayaan oo aanay iska afurin, oo ay tahay fursad qaaliyaho oo aanay sii dayn, Oo ay sax tahana ay tahay, hase ahaatee xaaladahooda caafimaad khatar ay geli karaan maadaama saacado badan la sooman yahay. Maxaa tala siinaysaa, inkastoo ay kala duwantoo adag tahay inaad tala siiso dadka xanuunadooda aadan la socon oo aysan ku hor joogin, laakiin doctor, qiyaas ahaan maxaad isleedahay dadka sokortooda daran tahay sida type 2 oo kale dadka qabo oo kale, iyo maxaad talooyin siinaysaa xiliyadan Ramadaanka oo kale, doctor, inay soomaan?
Canabay, su-aashan lafteeda waa u soo socday. Marka waxaan rabaa marka hore inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, bisha Ramadaan waa aad bay u barakaysan tahay. Bisha Ramadaan waa bil barakaysan, laakiin yaa lagu khaldin, maaragtay, inaad ku cayisho yaa lagu khaldin, taas wax wanaagsan maaha. Marka aan dib ugu soo noqdo su-aashaada, taasu lafteeda waan rabay inaan ka hadlo dadka qaba, maaragtay, sokorta, kuwaasaa ugu daran weliba oo macaanka qaba. Laba noocaa jira, type 1 iyo type 2 baa kala jira. Type 1 iyo type 2 labadaba, type 1 horta hadduu yahay oo soonka maba soomi karo. Maxaa dhacay? Waa inuu cirbada isduraa oo subax iyo habeen iyo duura u isduraa. Habeenkii markuu jiifo ma isduri karo, bahashi baa ku kacaysa oo badanaysa ama ka dhacaysa oo hoos u dhacaysa, waa khatar. Laakiin ninkan la yidhaahdo type 2-ga, type 2-ga waa khatar, aad buu khatar u yahay. Maxaa dhacay dhe? Waxaa laga rabaa type 2-ga mar kastaaba inuu ka taxadaro, dawooyinkii sida rabi uu qaato, wuu soomi karayaa, problem ma laha. Marka ugu horeysa waxaa muhiim ah dawada inuu toos u qaato, maqribkii intaan la afurin dawada inuu qaato, haddana ma taqaannaa cishaha haddii ay qasab tahay inuu qaato dawada, cishada ka hor inuu qaato, saxuurta ka horna inuu qaato ayaa muhiim ah, iskana ogaada. Laakiin waxaa ka muhiimsan taasu inuu socdo ou dhaqaaqo ayaa weliba ka muhiimsan, oo waxaa loo baahan yahay dhaqdhaqaaq. Ninka sokorta qabo weliba wuxuu u baahan yahay inuu dhaqdhaqaaqo, inuu socdo mar kastaaba uu dhaqaaq uu leeyahay. Hadduuna dhaqaaqin dhib badan baa ka imaanaysa. Maxaa dhacay? Sokortii baa badanaysa, maalinka xigta aad bay u badanaysaa ama way dhacaysaa, hoos bay u dhacaysaa haddii cuntada ay yar tahay. Marka waxaa la rabaa qiyaas baa la rabaa, daktar in lala xiriiro, dakhtarkaas uu cayimiyo, uu sheego saa uu cun, saa u soco, dhaqaaq, intaas u samee inuu yidhaahdo. Wixii ay cunayso dhan loo cayimiyo, wixii bariis ah, wixii baasta ah, wixii moofa ah, wixii saamuus ah iyo dhan in loo cayimiyo, dawadana loo cayimiyo, la ogaado oo si fiican. Haddii kale qofkaas dhibaatay uga imaan kartaa. Waxaa kaloo jira, Canabey, dhibaato kale oo Ramadaanka laftiisa ku xiran, waktiga Ramadaanka aan la garanayn. Galaas biyo inta la cabo ama laba galaasoo biyo maqribkii in la cabo ilaa habeenkii inaan la cabin, oo haddana mataqaana cishaha haddana galaas biyo la cabo oo saxuurta la cabo, intaas kuguma filna. Keliyaha ku beeli kara, keliyahaaga aad shaqada istaajin kara. Maxaa dhacay? Keliyaha waxay u baahan yihiin laftigood inay shaqeeyaan. Maalinkaas oo dhan biyo male, kaadida wuu celinayaa, maalinkaas oo dhan kaadida aad bay u yar tahay. Marka habeenkii waxaa loo baahan yahay in loo bedelo maalinkii wixii aad kaadinaysa, waa inay habeenkii u bedelmaan biyaha habeenkii. Marka hore aadan biyo badan cabin, laakiin marka nusu saac, hal saac ka bacdi markaad afurto inaad biyo bilowdo, ilaa 6 saac inaad biyo badan cabto ayaa loo baahan yahay. Oo maalinkaas marka ugu horeysa haraad aan ku qabanayn, marka labaadna kelidana shaqadeedii ay qaban karto ayaa loo baahan yahay.
Doctor Cali Macow Aweys, aad ayaan kuugu mahad celinayaa sida aad dadkaaga ula talinayso.
Marka
Doctore, wiilka la yiraahdo Cabdiqaadir Cabdulaahi wuxuu ku leeyahay sokor ayaan qabaa, waxaana isduraa 3 jeer maalintii Ramadaanka ka hor. Bishan Ramadaanka wuu sooman yahay oo wuu soomaa. Wuxuu ku leeyahay soonka dhib ayuu ku dareemayaa wiilkaasi, waan wareeraa, tabardarro badanna waan dareemayaa. Doctore, maxaad igula talinaysaa uu ku leeyahay. Waa dhanka Facebooka su-aalkaaga timid.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ninkan Facebooka naga soo galay. Meesha uu degan yahay ummadda Soomaaliyeed ee deganna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga ninkaas waxaan kula talinayaa inuu Ramadaanka iska daayo. Ninka hadduu cudur qabo waa loo daayey, waa loo ogol yahay inuu Ramadaanka iska daayo. Hadduu 3 jeer isduro waa khatar buu gelayaa, ama bahashii baa ka dhacaysa, wuu ku dhiman karaa oo waa dili karaysaa bahasha hadday dhacdo. 3 jeer hadduu isduro maalinkii ayaa loo baahan yahay intaad dhaqdhaqaaqayso, activity jiro, inaad isdurto oo aad ku noolaato. Iska daa Ramadaanka, jooji. Aniga taasaan tala ku sinaya. Haddii kale noloshiisa khatar gelaysa. Nolosha hadday khatar gelayso oo cudur uu jirana Waa la ogol yahay inaad iska joojiso Ramadaanka.
Doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Cabdiqaadirna waxaan filayaa inuu jawaabtaada uu ka faa'iiday. Doctore, sidoo kale waxaa jira dadka qaar oo iyaguna dadka da-da oo hadda hore aan uga hadalnay oo isla sokorta qaba, maadaama sokorta ay tahay cudurada ugu adag oo xilliga Ramadaanka. Doctore, waxaan rabaa inaan su-aalo badan kaa weydiiyo. Dad waayeelo waxaa jira iyaguna mar maalintii la duro kaniinigina ku darsanayo kale. Dadkaas oo kale, doctore, marka ay wareeraan oo kale, maadaama dadka waaweyn ay si aada ugu adag yihiin oo Ramadaankii ay adag tahay inay furaan, maxaa talooyin siinaysaa dadka da-dooda 70-ka sano ka sareyso oo weli sooman, sokortiina cirbadaha qaadanaya laftirkooda?
Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddii marba durniin uu yimaado, macnaheed waxa weeyaan oo kiniinkiina aa qaadanayso, sokortaada controlkeeda xun, control ma laha. Marka waxaa loo baahan yahay haddii aad ilaa wa ilaa waad soomi aad tiraahdo oo qof weynna uu yahay, maxaa dhacay? Qofka weyn biyo ku filan ma cabi karo oo in ku filan ma cabaayo. Marka xigta, marka cunto in ku filan ma cunaayo, dhaqaaqiina ma dhaqaaqi karo. Qofka hadduu 70 jir yahay, dhaqaaq male, socod male, ma socon karo. Inta qof ninka yar socon karaa ma socon karo. Marka saa daraaddeed qofkaas laftigiisa soonka taag karo, jirkiisa celin karo celin karo jirkiisa, waa la ogol yahay
Kugu mahadcelinayaa. Su-aasha lafteeda waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddii marba durniin uu yimaado, macnaheed waxa weeyaan oo kiniinkiina aa qaadanayso, sokortaada controlkeeda xun, control ma laha.
inuu iska joojiyo,
Marka waxaa loo baahan yahay haddii aad ilaa wa ilaa aad soomi oo qof weyn uu yahay, maxaa dhacay?
oo inuu
Qofka weyn biyo ku filan ma cabi karo oo in ku filan ma cabayo.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa, Doctor Cali Macow.
Marka marka cunto in ku filan dhaqaaqiina ma dhaqaaqi karo.
Waxaan siinayaa qadka taleefonka uga faa'iideyno.
Qofka hadduu 70 jir yahay, dhaqaaq male, socod male, ma socon karo.
Asalaamu calaykum. Hello.
Inta qof ninka yar socdaa ma socon karo.
Walaal, TV-ga iska dami inta aniga ila hadlayso ee toos waxaa ugu jirta su'aal gaar ah.
Marka saa daraaddeed qofka lafteeda waa aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Ma ila socota? Asalaamu calaykum.
Haddii marba durniin uu yimaado, macnaheed waxa weeyaan oo kiniinkiina aa qaadanayso, sokortaada controlkeeda xun, control ma laha.
Waxaan jeclahay karo qofkaas maadaama TV-ga daawanaya, jeclaa lahaana su-aal inuuna weydiiyo aanay u suurtagelaynin.
Marka.
Doctore, dib haddii aan kuugu soo laabto, waxaa jira dadka qaar oo sooman oo weli iscaateynaya, soonkiina wada, hilibkiina aan cunaynin, qudaarta cagaaran oo kale cuno oo iscaateynaya, jiimkiina aaday oo kale. Dadkaasoo kale oo diet ku jira, doctore, iyaga maxaa talooyin hoosiinaysaa dhanka caafimaadka?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Canabey. Dadkaas laftigood waxaan leeyahay, horta jirka bini aadamka wuxuu u baahan yahay saddex nuuc ama afar nuuc oo maaragtay oo nafaqa ah. Marka ugu horeysa waa biyaha, marka labaad waa protein wax la yidhaahdo, marka saddexaad waa wax la yidhahdo carbohydrate, marka afraad waa wax la yidhaahdo maaragtay proteinka vegetable. Marka intaasoo dhan u baahan yahay, sokor u baahan yahay oo carbohydrate ah, protein buu u baahan yahay, suuq buu u baahan yahay oo saliidda loo yaqaan, iyo vitamins. Marka waa in yaroo maaragtay hadde oo hilibka ah waa muhiim, in yaroo maaragtay bariis ama baasta ah waa muhiim, in yaroo maaragtay subaga ama saliidda lagu sameeyo hilbaha ama khudaarta lagu sameeyo waa muhiim. Intaas jirka wuu u baahan yahay maalin kastaaba. Marka waxaa jira oo maanta oo casri ah, aniga laftigayga waxaan sameeyey diploma la yidhaahdo natural and remedy. Waxaa jira wax la yidhaahdo maanta waxaa la yeeli karaa 3 maalmood hilibka waa la iska dayn karaa, ama 4 maalmood waxaa la cuni karaa digaaga ama kalluunka. 3 maalmood hilibkaa la cuni karaa oo protein buu u baahan yahay jirka maalin kasta. Haddii la helo okay weeyaan. Haddii aan la heli karin, 4 maalmood hilibka la cunaya, 3 maalmood vegetable besa la cunaya. So markii aad rabto inaad iscaataysana ma aha in hilibka iska dayso, waxaa la yaraynayaa keliya carbohydrate wax la yidhaahdo. Carbohydrate haddaa yaraysana waad catoobaysaa, waad yaraanaysaa. Waa bariiska iyo baastada iyo muufada iyo shabaatiga iyo wixii la mid ah iyo burka ee la cunayo iyo sambuuska saliidda badan iyo kuwaasaa keenaya.
Doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Gabadha la yiraahdo Naciimo Saciid oo iyadana dhanka Facebooka su-aal kaasoo weydiinaysa waxay ku leedahay: "Doctore, sokor ayaan qabaa, waana soomaa. Xilliga afurkana waxaan ku afuraa biyo sokor leh, cabitaanadan sokorta lagu daray. Maxay ii dhimi kartaa? Maxaas tale isiinaysaa?"
Naciima.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya oo Facebooka naga soo gelayso ama noogu soo qortay meesha ay degan tahay ummadda Soomaaliyeed ee deganna. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naciima, waxaan leeyahay haddii aad sokor qabto oo maqribkii biyo sokor le aad cabto, wax dhib ma laha. Maxaa dhacay? Sokortaada ayay degdeg ku soo celinaysaa. Laakiin intaadan biyaha sokorta aadan cabin, iska cabir sokorta, iska fiiri intay maraysaa. Intaadan cuntada cuninna marka horeyso kaniinigii aad qaadanaysay bal horta hore qaado intaadan cuntada bilaabin. Waxaa wanaagsan kaniinka inaad qaadato cuntada ka hor, markaas ka bacdaa cuntada qaadato. Waad cabi karaysaa wax sokor leh, markaas waxay ku siinaysaa energy oo badan bay ku siinaysaa oo sokortiiba hoos kor u soo kacaysa, ma xuma. Laakiin marka hore iska fiiri intee baad maraysaa. Waxa aad cabaysana cadadnaado, cadad ha lahaadeen, ha iska badinin.
Doctor Cali Macow Aweys, maadaama la sooman yahay xiliyo kala duwan iyo saacado dhaadheer, dadka maxaad kula talinaysaa inay afurka ku bilowdaan, maadaama inagu aan nahay dad Soomaaliya, sida horeba aan kuugu sheegay, dhaqan ahaan iyo waxaan iska baranana ay tahay inaan ka bilowno biyo baraf leh iyo cuntooyin la shiilay sida sambuuska oo kale iyo jabaatiga iyo kale iyo bursaliidka oo kale? Maxaad nagula talinaysaa, doctore? Ma cuntooyinka saliidda leh iyo biyaha qabow in lagu furto waa iska caadi, mise talooyin kale ayaa jira, cuntooyin kale oo caafimaadka u fiican oo dadkaa u sheegi laha, doctore?
Canabay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay biyo qabow ha cabin. Biyaha qabow caloosha ku dhacaan cudur weeyaan, cuduraa ku imaanaya oo caloosha laftigeeda jirarkaa gelaysa.
Haye.
Wax fiican maaha. Laakiin waxa fiican marka hore inaad qaadato biyo diiran inaad cabto ayaa fiican. Marka xigta burka saliidda iyo saambuuska iyo adduunkaas la daldalayana in layska yareeyo. Haddii aad jeceshahay iska cun, laakiin yaree, mid walbaaba nus ka cun. Xabad saambuusa iyo nus bur saliida waa lagu ogolyahay, waad cuni karaysaa, wax problem ma laha. Laakiin biyo qabow ha ku bilaabin oo laba galaasoo biyo ha cabin, waa tii markii hore aan sheegay. Marka weliba dadkan maaragtay reer Ingiriiska iyo kuwa Yurub degan oo sooman, kuwaasaa ugu dhib badan. Maxaa dhacay? 18 saacadood bay soomayaan, ayagoo haraad u dhintay, ayagoo gaajo u dhintay ba ma taqaannaa ay ku soo furmaysaa. Marka waxaan leeyahay kuwaas bal taxadarkooda ha qabeen, biyaha badan hal mar ha ku shubin caloosha.
Doctor, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Waxaan siinayaa qadka teleefonka. Asalaamu calaykum. Halo walaal, ma ila socotaa? Waan ka xumahay qofkaasna inuusan imaqlin. Dib ayaan filayaa inuu noogu soo laaban doono qadka teleefonka. Maxamed, waxaan jeclaa inaan jarto qofkaas. Doctore, marka aan ka hadlayno isla cuntooyinkii oo kale, maadaama dadku ay ku nool yihiin wadamo aada u kulul, taladaaduna ay tahay biyo yaroo qandacan oo caafimaadka u roon iyo cuntooyin nadiifa in ay cunaan aanay suurtageli karin, maxay tahay dhibaatooyinka caafimaad oo ay geysan karaan, maadaama dadku inta badan bilahana ay tahay bilihii ugu kululaa markii laga hadlayo dhulkeeni hooyo oo kale, inta badanna ay ku degdegayaan biyaha qabow, baraf aada u fara badan inta lagu daro iyo cuntooyinkii yaryaraayo oo la shiilay oo aan la qabsanay? Maxay tahay halista caafimaad oo, doctor, ay geysan karaan biyaha qabow marka aan gooni uga hadalno, wax aada u qabow marka aa cabto adoo soomanaa?
Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Hadda meesha aniga aan joogo Garowe meel aad u kulul bay ahayd, laakiin hadda alxamdulilah roob baa noo da'ay. Ilaahay wuuna barwaaqay, barwaaqo Ilaahay baa timid. Xoogaa waa qabownay, hadda qabow fiican baan helnay. Waa aad iyo aad. Markii hore laakiin aad baa kuleed, wiigii hore kuleel zaa'id baa jiray, wiigaana hadda aan nasanay oo roob noo da'ay. Marka waxaan dib ugu soo noqonayaa su'aashaada. Marka waxaan ku leeyahay cuntooyinkan ee adag ee la cunayo iyo biyaha qabow oo laba galaasoo biyo laga tuurayo oo saambuuska iyo burka iyo waxaas la cunayo, wuxuu keenayaa cudurkuu keenaya marka ugu horeyso calooshaad ka jiranaysa. Qofka bini aadamkana haddii caloosha laga qabto cudur uma laabna, cudur badan baa u imaanaya. Marka waxaa imaanaya wax la yidhahda gastritis, waxaa imaanaya wax ulcer la yidhaahdo, waxaa imaanaya maaragtay reflux wax la dhaho. Adiga cudur oo dhan baa meesha kugu imaanaya oo aan runtii wanaagsanayn.
Aad baan kuugu mahad celinayaa yaa doctor, aad aa u mahadsan tahay.
Way garatay.
Qadka taleefonka ayaan tijaabinayaa maadaama dadka aan aada isku maqlayn. Asalaamu calaykum. Maxamed, waxaan Ka codsanayaa farsamayaqaanka in taleefon dambe uusan iisoo gudbin, maadaama uu dhinaca taleefonka cilad aan ka dareemayo oo dadka aanay maqlayn codkayga, aniga hase ahaatee aan maqlayo. Doctore, maadaama aan weli ka hadlayno cuntooyinkii oo bishii barakeysneed ee Ramadaanka lagu guda jiro, waxaa jira, doctore, dadka qaarkood inay qabaan cudurrada keliyahoo kale. Dadkaas maxay si gaara ugu baahan yihiin, doctore? Qofkii keliyihiisa la dhaqaayay oo keliyihii ay mar hore istaageen oo dhiigiisa la nadiifinayay, bishan Ramadaana ay ku timid, rabana inuu weli soomo, haddii ay suurtagal tahay oo qofkaasi uu soomo, doctore, maxaad kula talinaysaa siduu caafimaadkiisa ku ilaali lahaa?
Canabey, su-aashan lafteeda maasha Allah waa rabay inaan ka hadlo laftigeed. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ninka keliyaha laga dhaqaayo wuu soomi karaa, wax dhibaata ma laha, dhib ma laha. Laakiin dhibta ay u imaanayso waxa weeye maalinka la dhaqaayo oo la dhaqidda uu gelayo ayaa waxa ruuxa ka tegaya, nin aan oo dhimanayo oo kale u noqonaya. Maxaa dhacay? Maalinkaas waxaa laga bixinayaa sun badan baa laga bixinayaa, biyo badan baa ka baxaya, adiga adduun badan baa ka dhaqmaaya oo jib dib loo banaanka loo dhigaya, pressurekii baa hoos u dhacaya isaga dhan. Marka laftigiisa kuma wanaagsana inuu soomo. Maxaa dhacay de? Markii uu ka soo baxo wuxuu u baahan yahay biyo badan inuu cabo iyo ma taqaannaa cuntooyinka qaarkoodna loomaba ogolaba, sidii hilibka badan looma ogola, looma ogola maaragtay kalluunka badan looma ogola, digaaga badan looma ogola. Inkastoo kalluunka iyo digaaga loo ogol yahay oo weliba hilibka gaduudan uu khatar yahay, haddana saas ay tahay waxyaala qaarkood ma taqaannaa fruitska qaarkiisa looma ogola, laftigiis wax loo ogol yahay ma aha. Marka waxaad ogaanaysaa mataqaana qofkaas laftigiisa waa qof cudur qaba. Qofka cudur qabana waa loo ogol yahay inuu iska afuro, oona Ramadaanka uuna ramadaanin, oona Ramadaanka samaynin, oona soomin, waa loo ogol yahay. Laakiin qofkaas wuu geli karaa hadduu rabo, waa soomi karaa. Waxay ku xiran tahay ma laba jeer baa la dhaqayaa, ma saddex jeer baa la dhaqayaa. Haddii saddex jeer la dhaqaayo ma karo Ramadaan, absolute ma karo ninkaas. Laakiin kan labada jeer la dhaqaayo ama hal jeer la dhaqo waa geli karaa, iyadoo weliba khatar ay tahay uu khatar geli karo. Markii maalinkii la dhaqo uu khatar geli karo.
Aad iyo aad, doctore, waxaa kaloo jira dad iyaguna gaaska qabo, gastric qabo, oo markaasi soonka inuu soomaan ay dhib ku tahay, oo xiliyada dhexe markii uu soonka marayo aan adkeyn karin, markii afurka la gaarana cuntooyinka qaar ay dhibayaan, lagana yaabo inaysan garanaynin cuntada u roon iyo waxyaabaha markaasi gaaska ka deji karo iyo bishan Ramadaan siday ku survive lahaayeen. Iyaga maxaa talooyin u haysaa, doctore?
Canabey, maasha Allah ku dhahayaa mar kale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tan laftigeeda waa muhiim. Ninka gastriga qaba ama caloosha laga hayo wuu soomi karayaa, laakiin waxa weeye hadduu soomo in waxaa loo baahan yahay control uu leeyahay. Marka uu horeysa dawo uu baahan yahay ninkaas, waa inuu dawo ka qaataa. Haddii dawadaas habeenkii si fiican uu qaato wuu soomi karayaa. Marka xigta markii la afuraayo, biyo qabow iyo saambuus iyo bursaliid iyo balaayo oo dhan looma ogolo. Waxaa loo ogol yahay xoogaa yar biyo digaran inuu cabo, timirta uu cuno, shurbad inuu cabo, shurbad weliba oo yar aan mataqaana baaquli aan la buuxsanin, afka laga saaran, weliba mid cadadan ah. Markuu taasu cabo ayuu nasanayaa, calooshiisa ay degaysaa. Marka 2 saacadood, hal saac kadib ayuu cunta cuni karaa, sidii bariis ama hilib iyo wixii la mid ah. Qofkaas waxaa loo baahan yahay buursaliid iyo saabuus iyo waxaas oo dhan gaasku ku sii kicinayaa oo aad buu u kicinayaa. Qofka gaaska qaba laftigiisa waa cudur, cudur weeyaan laftigeed, sidii kan kelida laga hayo ama kan sokorta qaba ama kan dhiikarka qaba kama duwana, waa isku mid, iyo ama kan wadnaha laga hayo. Marka waxaa loo baahan yahay cudur kastaaba in qiyaasteedii aad lahaato, aad ma taqaannaa cunto. Calooshana dee waaba midka ugu dhib badan. Haddii kaasu laga hayo cunto kasta way ku dhibaysaa, cunto ma cuni karaysid. Marka haddii waa sooma aad tirahdna ma soomi karaysid. Qofka caloosha laga hayo gaajana uma roona, dherigna uma roona, labadaba way dhibaysaa. Marka saa daraaddeed soonka wuu soomi karaa qofkaas, laakiin dawo waa inuu ka qaataa oo daktarka la xiriiraa. Dhakhtarkiisa hadduu xiriiro oo dawada loo sheego oo dawada uu og yahay waa okay weeyaan. Markaas kadib waa soomi karaa.
Aad iyo aad, doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Kalsan TV, stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada London. Barnaamijku waa barnaamijkii Hello Doctor oo alaaba dhakhtarka aad kusoo weydii jirteen su-aalihiina caafimaad. Caawana sidoo kale way idiin furan yihiin ama galabta xilliga ay idiin tahay inaad dhakhtarka soo weydiisaan su-aalihiina la xiriira caafimaadkiina, maadaama doctoorka daraadiin uu usoo fadhiistay halkan TV-ga. Doctor Cali Macow Aways waxa uu ku sugan yahay xaruntiisa magaalada Garowe oo markaasi uu u tagay halkaasi inuu ku caawiyo dadka Soomaaliyeed ee markaasi aan tahli karin amaba aan awoodin inay soo gaaraan xaruntiisa weyn ee magaalada Nairobi International Health Center. Wuxuu ku sugan yahay xaruntiisa kale ee labaad ee magaalada Garowe. Haddii aad ku sugan tahay dalkii hooyo, gaar ahaan gobolada Bari amaba Puntland amaba Somaliland amaba dhanka Soomaaliya oo dhan, dhinac walbo aad ku sugan tahay, markan waxaa kuu fudud inaad la xiriirto Doctor Cali Macow Aways oo aan hubo inuu cuduro badan oo markaasi aad ka cabanaysaan oo idinka caawi doono. Ilaah ayaa xanuunka dadka qaado, hase ahaatee Doctor Cali Macow Aways wuxuu aqoon u leeyahay cudurada guud ee biniaadanka dhibaateeya amaba halakeeya, markaasi ee siyaabaha kala duwan ugu dhaca. Haddii cunugaaga uu kaa xanuunsanayo amaba waalidka amaba adigu qudhaadu aad xanuunsanayso, si toosa ula xiriir ditoorka oo ku sugan magaalada Garowe haddii aad ku sugan tahay dalkii hooyo. Haddii aad Kenya ku sugan tahana, dhakhtarka ma fogo, dhowaan ayuu imaanayaa. Sidoo kale dadka reer Muqdisho, ditoorku wuxuu ku wargelinayaa in xilli sidaas aan usii fogeyn oo Muqdisho xaruntiisa weyn oo waayihii ugu dambeeyey dib loo qalabeynayay, qalab casriya la geeyey oo adduunka laga keenay oo Muqdisho hore aan loogu arag, in goordhow irdaha loo furi doono. Hase ahaatee barnaamijkan iyo TV-ga Kalsan qaybihiisa kale ayaad ka arki doontaan xilliga uu ditoorku qabto in xaruntaasi la furi doono. Hase ahaatee bilaha fooda inagu soo hayo ayaa xaruntaasi la furi doonaa. Ditoorku reer Muqdishona wuxuu u hayaa hambalyadaas inay u diyaargaroobaan ditoorka oo soo gaari doono magaalada Muqdisho. Waxaan soo gaarnay, daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka Hello Doctor. Goordhow ayaan hawada isku macsalaameyneynaa, maadaama inagaba haddaan nahay reer London xiliyadii afurkeena ay soo dhow yihiin oo afur aan isku diyaarinayno, weli aan soomanahay. Goordhow live-ka ayaan isku macsalaameyn doonaa. Doctor Cali Macow Aways, dib haddii aan kuugu soo laabto, wiilka la yiraahdo Cabdiqaadir Cabdulaahi oo hore su-aal kuusoo weydiiyey, haddii aan dib kuu xasuusiyo, wiilkan wuxuu ku yiri laba jeer ayaan maalintii isduraa. Marka wuxuu ku yiri waana soomaa, wareerna waan dareemaa, waanan tabar yarahay. Wuxuu kaluu ku weydiinayaa sokorta qofka uu qabo sidee buu ku garan karaa type-ka ay tahay, 1 iyo 2? Wuxuu ku yiri aniga sokorta aan qabo ma garan karaayo. Marka doctore, sidee ku garan karaa? Ma baaritaan inuu dhakhtar u tago, dhakhtarkii uu sheego, mise waxaa jirta qiyaas guud oo aad sii karto nooca uu qabo, doctore?
Canabay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ninkan Cabdiqaadir oo nasoo mar kale nasoo wacay.
Waana wiil aada u dhalinyaro ah, doctore.
Garan karo.
Ha, wuxuu ku leeyahay dhalinyaraan ahay wiilkani.
Ya.
Waa wiil da-yar sida uu kuu soo sheegay oo qof weyn ma ahan. Laba jeerna maalintii cirbadda wuu qaataa.
Maya, waan gartay Cabdiqaadir. Sida hadda aniga aan garan karo, Cabdiqaadir waa type 1 weeyaan, type 1. Maxaa dhacay dheh? Haddii cirbadda uu isduraayo uu nin yar yahay, type 1 buu qabaa. Type 1 ma u baahna inuu raadiyo in qof kale uu sheega, anaa uu sheegi kara anoon garanayn, aan waxaan ka baarin. Maxaa dhacay dheh? Cirbadaha hadduu isduraayo oo cirbadaha muddo isduraayo uu nin yar yahay, waa type 1. Marka type 1 kana in cirbad la isduro mooyaane wax kale ku caawinayo ma laha. Kaniin waxba ku tari maayo. Maxaa dhacay? Pancreaska waxaa la yidhahdaa ama ganaca Soomaalida u taqaano ayaa gabay inuu insuliinkii soo saaro. Marka cirbad in la siiyo oo loo dhigo meeshii ay ka imaanaysa, ganaca ay ka imaanaysa, insuliinkiibaa gabay, insuliin male. Insuliinkaasaa la durayaa. Markii la duro ayuu mataqaanaa jirkiisa shaqaynaya. Marka waa type 1, anaa u sheegi karaa, ma u baahna inuu raadiyo, waa type 1.
Aad ayaan doctore kuugu mahad celinayaa. Doctore, bishan Ramadaan waa bil fursad ah oo aada u wanaagsan. Dad badan oo inaga mid ah ayaa aan soomin oo markaasi u arkay in caafimaadka ay ku tahay halis weyn. Dadkaas, doctore, maxaa talooyin u haysaa bishan Ramadaan? Caafimaadka maxay ugu fiican tahay qofka inuu soomanaado in ka badan 10 saacadood?
Anabe.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta bisha Ramadaan Ilaahay wuxuu u soo dejiyey in caafimaad lagu helo, aad ku caafimaado, maaha inaad cudur ku qaaddo. Igraal noqo, igraal noqo.
Waa caadi, doctor.
Marka waa inaad caafimaad ku heshaa bisha barakaysan. Ilaahay wuxuu ugu talagalay in la cibaadaysto bisha oo dhan, oo Ilaahay la baryo oo laga baryo maaragtay cimri dheer iyo caafimaad wanaagsan, iyo mataqaanaa in Ilaahay soonka iyo salaada uu tuso, in mataqaanaa cibaadadan oo Ilaahay tuso. Intaas in lagu ducaysto ayaa aad u wanaagsan. Marka adduunya iyo aakhiro inuu Ilaahay kugu dhimin. Marka oo labaad, bisha barakaysan waxaa loogu talagalay caafimaad inaad hesho. Caafimaadkana waad helaysaa oo caafimaad waa leeyahay. Dad baa meel inta u furteen oo mataqaanaa 3 wiig, 4 wiig intay dadka geliyaan oo la soomiyaa, mataqaanaa cuntada dhan laga gooyaa oo la soomiyaa, lacagna lagu bixiyaa badan, aad u badan lagu bixiyaa.
Haye.
Runtii Yurub anaa aqaana, meel badan baan aqaana, lafteyda ka shaqayn jiray, in mataqaanaa dadka cayilan inta meesha la geeyo lagu caataynaya. Marka waxaa loogu talagalay in lagu caatoobo, laguma talagelin in lagu cayilo bisha Ramadaan. Maxaa dhacay? Haddii cuntada aad yarayso, aadan iska badinin, sidaan sheegay markii horeba, oo cuntada maaragtay iska daldasho, mar walbaaba aad cunto, aad fadhiga ka kicin, aad jiifato, waad cayilaysaa, cudur baa ku imaanaya intaad caafimaad leh. Laakiin bisha Ramadaan waxaa loogu talagalay inaad caafimaaddo, waana caafimaad buu leeyahay. Runtii aniga haddan dareemayaa inuu caafimaad aan qabo. Maxaa dhacay? Habeenkii saddexdaas timir, saddex oo hambuuqoo biyo, saddex kabashan ka badaa, xoogaa qaxwo diiran oo nus kaabaan cabaa, xabad saambuusaan cunaa, wax kale ma taabto. Marka hadda weliba waktigan hadda la joogo halkaan Garowe, hadda 5 saaca la joogaa, hadda xoogaa yar wax yaroo maaragtay hilib ah iyo khudaar iyo aan cunayaa, finish. Intaasay u eg tahay. Marka 9 saac habeenkii baan soo kacayaa. Marka salaada hore la adimo, galaas biyo ama laba galaas biyo aan cabaa, waan ku seexdaa, wax kale ma taabto. Dad baa caana caba, dad baa bariis cuna, dad baa soor cuna. Ma loo baahna soortaas iyo waxaas, ma loo baahna. Runtii jirka uma baahna. Jirka wuxuu caafimaadkiisa ku jiraa cuntada inay yaraato oo mataqaanaa biyo badan la cabo, sidaad haraad aan kuu qaban, laakiin cunto la'aan waa la soomi karaa.
Aad iyo aad ayaan Doctor Cali Macow Aweys kugu mahad celinayaa. Waxaan jeclahay guud ahaan barnaamijkii Hello Doctor inaan intaas kusoo gebangabayno. Hurdo wanaagsan, doctore, inaguna afurkii ayaan isu diyaarinaynaa. Aad ayaan kugu mahad celinayaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Canab Maxamed Yare, waxaa ii farsameynayay Maxamed Yare, waxaa idiin soo fadhiyey halkan oo markaas idiin faa'iideynayay Doctor Cali Macow Aweys oo ku sugan magaalada Garoowe, oo doctoorku uu idinkugu baaqayo in xaruntiisa aad si deg dega u gaartaan, maadaama ay tahay xilliga uu joogaya xilli yar oo cayiman oo aan sidaa usii badnayn, waqtiguna oo isguraya, saacadda iyo maalmuhuna ay soconayaan, inaad ka faa'iidaystaan si aadan hadhow u dhihin doctoorka goormuu tegay. Marka intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa tan iyo kulantideena dambe toddobaadka dambe barnaamijkan barnaamij la mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In dhakhtarka caanka Dhakhtar Cali Macow Aweys uu gaarayo 7.